Gabdhaheennan suuqa jooga, gabdhaheennan mootooyinka nin ajnabiga la raacayo, gabdhaheennan habeenkii wakhtigay shayaadiintu soo baxaysay, shayaadiintu wakhtigay soo baxaysay duurka sii aadaya, dhallinyaradeennan gaaladii aan dadkii gaalada ahaa ee madmadoobaa een caqiidaba lahayn ay la yaaban yihiinoo warkalaabyada naga xidha, waan la seexan la'nahay dhahaya, adigoo duur maraya ay kugu soo baxayso gabadh, maxaa la yidhaha, mooto gadaal ka saaran. Gabdhaha maanta waxaan ku idhi muxaadaro aan lahaa, gabdhow, gabdha iska ilaaliya, shirqoolka dhacaya gabadh unbaa ka dambaysa. Ma tahay mise ma? Shirqoolka dhacaya gabadh baa shirqoolkaa ka dambaysa, gabadh kale oo walaasheeda shirqoolaysa. Waxaan rabaa marka masaajid culummada, akhyaarta, odayada, malaaqyada, garaadyada, wabarrada, boqorrada, ciddaan ka tegay oo raalli ahaada, magaciinnii waa kala duwan yihiine, laakiin ujeeddadayda waa fahamteen, qolaba waxbay u yaqaanaane. War walaalayaalow, tujaarta, war dadkii waxgaradka oh, war dhallinyaroy, aan u istaagna dadkeenna, aan u istaagna gabdhaheenna, aan dhaqankooda, dhallinyaradeenna oo dhan markaas aan ka hadlayno, aan akhlaaqdooda aan saxno biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Maaha soo maaha sidii hadda maanta loo karkarsaday gabdhaheenna hilibkooda ee lafahooda bannaanka loogu soo tuuray. Dee adigu miyaad og tahay beri inay gabadhaada ku dhici karto? Adiga gabadhaada inay ku dhici doonto war ma ka haysaa? Wallahi inaadan ka warhayn. Baaqaasaan idiin wadaa, qayla dhaantaasaan idiin wadaa. Caawa waa habeen jumco ah, jumcadeedii kalaan imaaday, intaan la tukanin baan imaaday. Toddobadaa beri een magaalada joogana qayladaasaan waday. War walaalayaalow, arrinkaasi aan ka kacno, arrinka aan ka dhiidhino, gabdhaheenni iyo wiilasheenni aan badbaadinno, gaar ahaan gabdhaheenna. Intaana waa baaq aad iyo aad u culus weeye, innagayna waajib naga saaran tahay. Maanta hadday adiga kaa maqan tahayna, walaalkaabay ku maqan tahay biidni illaahi subxaana wa tacaala.